90 qof oo ka mid ah dadka ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa ka faa'iidaystay deeq lacageed oo ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Koonfur Afrika. Faahfaahinta warkan waxaa inoo ahay wariyahayaga Maxamed Cusmaan Makaraan.
Deeqdan lacageed oo ka timid waddanka Koonfur Afrika ayaa maanta waxaa loo qeybiyey ilaa 590 qoys oo ka mid a dadka ay sida weyn u saameysay fatahaadii dhowaan ku dhufatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sheekh Axmed Maxamuud Cabdi Axmed Deere oo loo soo wakiishay deeqdan kana mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika ayaa faahfaahin ka bixiyay halka ay ka timid iyo dadka ay gaarsiiyeen.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamuud Cabdi Axmed Dheere. Waxaan ka imid dalka Koonfur Afrika. Waxaan u imid fatahaadda iyo dhibaatadii ka dhacday gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxay soo wakiishay jaaliyadda Koonfur Afrika ee Soomaaliyeed. Jaaliyaddaasi alxamdulilah wax badan bay soo ururisay oo kala duwan. Hadda ka horna waxyaabo fara badan bay ay gobolka soo gaarsiisay. Tan oo ah musiibooyinkii dhacahayay sanadkan mid ka mid a, lacag ahaan waxaan soo ururinay 59,800 iyo jajab. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogolaado, dadka ayaa loo qaybin doonaa sida adinkaba aad u fadhidaan hadda. Waxayna shardi ka soo dhigeen in lacag lagu qaybiyo. Lacag baana ku qaybinaynaa insha Allahu tacaala. Waddanka Koonfur Afrika oo dhan baana laga soo ururiyay, ha ahaato magaalada Johannesburg, ha ahaato Pretoria, Port Elizabeth si gaara weliba, oo ayada laftooda ay maaragtay shaqo badan qabteen, kheyr laha siiyo. Dadka iyaga ah waxay idinka codsanayaan oo idinka doonahayaan duco idinka rabaan marka ugu horreysa. Marka labaad, fariinta ay soo fareen waxaa weeye inaad isu naxariisataan, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka baqdaan, adinku aad isu naxariisataan.
Sheekh Cabdifataax Shimbirow oo goobjoog ka ahaa goobta lagu bixinayo deeqdan lacageed ayaa waxa uu sheegay in jaaliyadda Soomaaliyeed lacagta ay ugu talagaleen dadka ay saamaysay fatahaadda ay gaartay.
Waxaan rabaa inaan gaarsiiyo ummaddii Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan jaaliyadda South Africa, deeqdii aad soo dirteen ee uu soo qaaday wakiilkii idinkaga ahaa Sheekh Axmed Dheere waana soo gaartay. Magaalada Beledweyne ayaan ku sugannahay. Maantana waxaan rabnaa inaan u qaybinno dadka horteena fadhiya aad ujeedaan oo isugu jira dadkii xaafadaha, afarta xaafadood iyo muxuu ahay degmooyinka magaalada ku dhow aan ka gaari karno aan muxuu ahay u qaybinay. Waana maanta bisha 25 bisha 11aad sanadka 2019. Waxaan dadku u sameynay si loo garto kaararkaasi oo qof walba kaarkaas ayuu wataa oo loogadiinii ay ku qoran tahay iyo calaamadiinii, qof walba kaas ayuu ku soo galay. Marka waxaan ku mahad celinayaa dhammaan guud ahaan dadkii meeshaa joogay iyo sida gaar ahaaneed dadkii u soo hadlay ee walaalaha ku sugan PE meesha la yidhaahdo Port Elizabeth, ayagana muxuu ahay Sheekh Axmed Deere iyo raggii kale walaalaha ay matalayeen si gaarana u soo hadlay. Wixii aad soo dhiibteen waana soo gaareen.
Qaar ka mid a dadka la gaarsiiyey deeqdan ayaa ka mahad celiyey, iyagoona sheegay in walaalahooda ay soo xasuusteen xilli ay dhibaato adag ay ku jireen.
Waxaa nala soo gaarsiiyey oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Koonfur Afrika ayna soo gaarsiiyeen lacag 100 100 doolar.
100 100 100.